Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulkan Hirshabelle ayaa maanta diyaarad ay saarnaayeen cillad waxa ay ku qabsatay hawada sare xilli ay kusii jeedeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdi uu hogaaminaya gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Maxamed oo isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo saraakiil ciidan ayaa saaka ka ambabaxay garoonka diyaaradaha magaalada tani Jowhar. Hase yeeshee xilli diyaaradda ay hawada kusii jirtay ayaa waxaa ka ciladoobay mid ka mida matooradeeda. Wasiirka amniga Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre oo qoraal uu soo saaray ayaa waxa uu sheegay in diyaaradda oo ay lahayd shirkadda Som Express uu matoorka ka hallaabay xilli ay ku dhoweyd garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne. Wasiir Kheyre ayaa qoraalka waxa uu ku daawacay barta uu ku leeyahay Facebooka. Sidoo kale wasiir Kheyre oo ka mid ahaa wafdiga ayaa waxa uu tilmaamay in gebi ahaan matoorka uu hallaabay, kadibna duuliyihii wada diyaaradda uu wafdiga ku wargeliyey in diyaaradda ay cillad qabsatay islamarkaana ay ku laabanayaan magaalada Muqdisho. Garoonka caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar ayaan ka raacnay diyaarad nooceedu ay tahay Fokker 50 qaad ah oo ay leedahay shirkadda Som Express, waxayna ahayd in ay nageyso magaalada Beledweyne. Uu ahaa ujeedka safarkeenna inaan halkaas tagno. Xilli aan ku dhoweyn magaalada Beledweyne, qiyaastiina aan u jirnay wax ka yar 10 daqiiqo, ayaa waxaa naga damay matoor ka mid ah labadii matoor ee ay diyaaradda ku shaqeynaysay, sida kaga muuqata, buu yiri muuqaal hoose oo uu barta soo dhigay markii ay ciladaasi dhacday. Waxaan filaynay in halka matoorka inoo shaqeynayo aan ku tegi karno Beledweyne maadaama ay aada inoogu dhoweyd, laakiin nasiib darro duuliyihii diyaaradda ayaa ku adkaystay inuu naga dejiyo garoonka magaalada Muqdisho oo qiyaastii safar ahaan qaadanaysa inaan ku tagno 50 daqiiqo. Nasiib wanaag, Ilaahay wuu una nabadgeeyey halkii matoor Muqdisho, alxamdulilah, ayuu yiri wasiir Cabdiraxmaan Kheyre. Ujeedka wafdiga ka socda Hirshabelle ee kusii jeeda magaalada Beledweyne ayaa waxa uu yahay sidii loo xalin lahaa tabashooyinkii ka dhashay doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar iyo dhismaha maamulka Hirshabelle oo ay qabaan dadka degan tabashooyin xoogan. Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.